Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inoogu soo dhameeyey brograamkii ama hawshii ahayd diiwaangelinta codbixiyaasha nabad iyo si ammaana, iyo dadkii oo muujiyey inay diyaar u yihiin doorasho iyo xamaasad doorasho jacayla bari iyo galbeedba. Qaran ahaan waxaa laydinku mahadnaqayaa hawshaa qarankaa u qabateen iyo Ilaahay guushaa inuugu dhameeyey, oo hawsheeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhibteedana idinku aad qaadateen dhibteedii, guulla aad kusoo hoyseen. Bilad baa qaranku yeelanaysaan, ducaadana waa idinla garab joogaynaa. Maanta tuu nimid arrintii sharciyad ah oo doorashada ku saabsan howlaheeda, oo kole dee waa arrin xeer ka qoran oo muddaysanoo maalinba tallaabo la qaado. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo dowladdaba waxaan filayaa maanta Somaliland xafiis kasta iyo golo kastaaba inuu diyaar yahay si doorashada ay si wanaagsan ugu ceed inuu ka qayb galayo. Marka waa soo dhaweynaynaa wixii tale iyo arrin aad la socotaan. Waxaana inoo ballana intay doorashada Ilaahay idamkiisa ay nabad inoogu dhammaanayso inaynu dhammaan hareeraha ka joogno. Waa idin garab joogaynaa, hawsha waa idinla wadaynaa, dhibaatooyinka idin haysta iyo howlaha iyo culayska ay leedahay iyo barasharka waa idin tixgelinaynaa. Wixii aanu idinla qaban karna waa idin garab taagan.
Marka hore waan salaamaynaa. Marka labaad, waxaanu maanta aynu isugu nimi inaanu idinla wadaagno, maadaama ay diiwaangelintii Ilaahay mahadii inoogu soo dhammaatay nabadgelyo, dalkana laga soo wada qabtay. Sidaad sheegtay, tallaabada inoogu xigtaa waa doorashadii. Sidaa darteed shuruuc iyo waktina leh. Mudane madaxweyne, Komishinka Doorashooyinka Qaranku markuu arkay qorshaha wadajirka ah ee ay isla qaateen Komishinka Doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha sagaalaad kuna ekayd bisha sanaad ka. Markuu arkay qodobka lixaad firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta, xeer oo Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya inay cayimaan maalinta iyo bisha iyo sanadka ay doorashadu qabsoomayso, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa warqaddii cayimaadda oo aanu ku cayinay 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto 15 casho gudahood. Komishinka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo.